Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta Shukri maxay idiin wadaa? Alaabtan aan inaba caadi ahayn. Kuskusay idiin wadaa, kuskus ee idiin karisa maanta, si fududna ee u karisay, maasha Allah. Sida ujeediin, waa sida bariis oo kale u kala daadanaysaa. Bariisna ma aha, waa wax smooth oo aada u jilacsan oo soft ah. Waxaa la dhahaa kuskus. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aad videoga dhammaystiran aad daawan doonto, qaabka u diyaarinay iyo sida isugu darnay iyo sida u hagaajinaba, insha Allah aadna la wadaagi doonto asxaabtaada kaleetane. Waan rajeynayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad tahay dad nagu cusubne YouTube-keena Shukri Masala, subscribe saar, insha Allah. Videoga full ina dhamaystiro, insha Allah. Aadaa umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sidaa iila socotaanba waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waad ku mahadsantihiin. Meel walbaa joogtaanna Ilaahay idinku barakeeyo. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Meeshan waxaan ku haysanaa, maxaa la dhahaa, alaabo. Waxaan kari rabaa, maasha Allah, cunto aan aada iyo aada u jeclahay. Ninkan insha Allah waa ka faa'iideysanaysiin, laakiin weli channelkeyga ma soo gelinin ya, weli channelkeyga ma ku jirto, mana ku jirto. Insha Allah isku day inaad tijaabiso ood ka faa'iideysato, maasha Allah. Gabdho badana waxay dhaheen: "Shukri, maxaa kugu dhacay? Annaga waa aroosaneynaa, cunto karintii aan rabna inaan kaa barano, iskuul ma noo sameynaysid, meel aan ka barano maleh, YouTube-ka waa naga dhaafte." So marka asxaabteeda daawato mar walba waxa waaye qiimo gaara ayay ii leeyihiin, inaan sharfo waaye. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Meesha waxaan ku haysanaa, idiin dulmaro, laba basal, labadaba waa cad, gaduud waa isticmaali kartaa haddii aad rabto. Maxaa la dhahaa, intana barbarooniga gaduudan, intana waxaan ku haysanaa yellowga, intana greenka. Okay, inta waxaa ku haysanaa lafihii aan chickenka lugulugu le waaye, aan hilibka ka bixiyey ayaan ku haysanaa. Waa saareynaa dabka iyagane, waa ila soconaysiin insha Allah. Hilibaa ku karsan kartaa, wax kastaa ku karsan kartaa. Intana waa chickenkii oo, maxaa la dhahaa, lugaha aan ka fiiqay. Saa iila socotaan, chickenka waa lugo bes waaye. Kan marka gooniyaa u karinaa, maraqi ka baxo ayaan rabaa in aan haddane ku kariyo cuntada. Cuntada aan noo karinayo maanta maxaa waaye? Waa kuskus. Qof walba wuu garanayaa, laakiin inta badan haddaysan garanaynin, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan sida loo hagaajiyo kuskus. Qaabab badanaa jiro loo sameeyo, iyadoo kaligeed la xashaayo xataa way jirtaa, insha Allah, iyo qaabab kaleeto badan. Insha Allah waa idinla soo share gareynayaa. Inta badanne Soomaalida maba soo geliso YouTube-ka, laakiin waa cunto aada u mac. Maxaa la dhahaa, cuntadaas qofkii bartana ma dhaafi karo. Kuskustaas aniga waxaan kasoo bartay 2015kii maraan aaday Gambia, Senegal, Mali aan isku soo maray. Marka meeshaasaan kasoo bartay. Marka ani waan jeclaa, waana ka helay. Ininkana waxaa rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo asxaabteyda qaaliga. Qof walbana siduu doono ayuu u karsan karaa, maaha Shukri keliya, ajnabiga kale way karsadaan. Marka insha Allah kasoo faa'iideysta asxaabteyda qaaliga. Maanta anigana inta karaankeyga waa idinla share gareyna, waana simple oo fudud. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabteyda qaaliga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaa aadaynaa jikada, kana horta saarayaa, ha iska sii bislaado. Maraqaan ka rabnaa, kuwaana waa hagaajinayna insha Allah. Ila socdo. Okay asxaabteyda, chickenkii waa soo saaray xagga, intana saliida kusoo shubay. Marka waxaa rabnaa inaan dallacno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah ila socdo. Okay, waa ujeediin, waxaan kusoo shubay nacnaac ama mint saa u taqaaniin. Waxaan ku shiilayaa chickenkii aan marka hore ku shiilaa, saa ila socotiin. Dabkan waa u dheereeye asxaabteyda qaaliga, dabkini waa u dheereeye, waa shiili rabnaa, ma fahamtiin? Marka insha Allah roobka adduunkana waa da-ooyaa, hadduu idin soo gaaro raalli ka ahaadaya asxaabteyda qaaliga, roobaa da-ooyo. Meesha waxaan ku haystaa cusbo. Cusbaa kusoo daray. Waxaan ku darayaa paprika. Waa shiilaynaa alaabtan. Waxaan ku Soo darayaa huruud ama turmeric saa u taqaaniin. Huruudda waa huruudda cuntada, waana cunee waana marsanay haddii aa rabtid. Toona la tumoya, raali ka ahaada. Okay, waxaa kusoo darayaa, waa ujeediin, mint. Marka waxaa rabaa inaan isku shiilo, asxaabteyda. Toon oo soo tumay oo freshan oo ku daraa, waa ujeediin. Insha Allah waa ka helaysiin, asxaabteyda qaaliga. Waa shiileena ilaa uu isku shiilmo oo si fiican waxa dhan uu iskaga galo dhexda dhanaga dhan. Waa fahanteena umaleyna. Waxaa kusoo daraya liin dhanaan yar, maadaama maraq digaag isticmaaleyna. Waxaa kusoo daraya liin dhanaan yar oo dhadhan yar u sameyso iyo taste. Liinta waxaa loogu talagalay basbaaska, ansalaatada, chickenka, malayga, suugooyinka, wixii adi aa rabto inaad markaas uu dhanag kugu yeesho ama taste aad ku darsanaysaa. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddee taa marka kuugu horeysay channelkeena aad kusoo biirto, Suuqul Kulli waa wax kasta waa ka helee. Subscribe samey insha Allah, like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Chickenkaana shiileyna hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah, waa ila soconaysiin. Waxaa kusoo darayaa soya sauce. Soya sauceta way dhanaan tahay, iska ilaali iyo kaaga badanin. Hadda ani wax maraq digaaga ma isticmaalin, laakiin cusbo yar, liin dhanaan yar, soya sauce yar aa isticmaalay iyo spiceska hadda ujeedeen oo idin tusaaye. Asxaabi, waa kusoo noqday. Biyihii way kasii yaraanayaan qoyaankii. Marka uu shiilmaayo, waa ujeediin, geesahaas ugu dhagaayo. Marka geesahaas waxa ku dhagaayo dhanna waa dhandhanaanka, waa ku xoqaysaa, saasaa ugu labaysaa. Chickenka dhan waxaa la rabaa inuu dhexda ka galo waxa dhan. Marka si fiican inaa u shiishaa lagaa rabaa ilaa iyo dhanaanka oo chickenka uu dhexda ka galo. Haddana waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ila socotaan. Asxaabta, waa dhadhaminayo chickenka dhanagiisa, sababta ta chickenka markuu steak yahay iyo markuu chickenka oo lugaha uu yahay wuu kala mac yahay. Chickenka lugaha ayaa mar walbaba mac. Marka adi steak waa ku samaysan kartaa daarto, chickenka lugaha waa ku samaysan kartaa, hilib waa ku samaysan kartaa, wixii adi amaagto aa ku samaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaad saas u shiisho. Waa kaasaa, saasaa u shiishay. Dhacaanka iyo saliiddii waxa dhan waan ka reebeynaa. Saliidda aan ku shiilayna leernaa waxa dhanna inaan ku karino oo ku dallacay chickenka. Saas iila soco insha Allah. Markaasaa chickenkii. Maasha Allah, wax laga qaban karo male. Dhanagiisana anaa dhadhamiye. Birta ujeedin moosay u gubatay ee dhandhanaan u leedahay. Dhandhanaankaas dhanaa la rabaa haddana hadhow inuu waxa dhan dhexda ka galo. Marka waa kaasaa hadda saa ujeedin, maasha Allah, inaba caadi ma aha, maasha Allah, si fiican aa ujeediin. Focuskina waa ka saaray. Waxaan soo qaadanaynaa qudaartii.
Basashii laba xabo waa basasha. Waxaan rabnaa inaan ku shiilno haddana inta. Waa shiilaynaa, saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan idin tuso, maxaa la dhahaa, waa kaasaa kuskus waaye. Saasay u eg tahay, sidaasay u eg tahay. Saarta u karsan kartaa, any supermarket ka heleysaa. Ani laakiin waxaa kasoo gaday supermarketyada magaalada Isliima kasoo gaday. Marka laakiin supermarketyada waa ka heleysaan insha Allah. Qudaarta ujeediin hufleysiina soo ma. Haddana hadhow waxa waaye waxaa ku huurin doonaa oo kaleeto, maxaa la dhahaa, kuskuskaa ku huurin doonaa. Haddaa aada ugu sii heeso dhush ee isku dhehee, marka lama rabo. Maasakoota ma maqli jirte? Ya maasakoota maaragt aa laga rabaa. Asxaabta ujeediin, dhacaanka dhan meeshaasuu ku jiraa. Waxaan soo qaadanaynaa. Ujeedin dhacaankii dhan birta wuu kasoo fuqaa. Marka ininkan qaaca idinka xira birta, sorry. Ani nuskiilaa karina, waa inaa u qiyaastaa. Lafta waa kuwaasaa maraqay aa ka miirtay. Asxaabteeda, lafaha maraqayaan ka miirtay, aduu bariis karinaa camal waaye, ma fahanteen? Marka alaabtan ani hadda nuskiilada dhan waa wada karinaa, tiim camal aan u karineynaa, waa ku huurineynaa. Biyahan waa lagu yareeyaa, mana laga badiyo. Hadda xataa inaa xoogaa ka shubo waa oo hadhow kor uga darsado. At least intay kaaga badan leed waxaa sameynaya kora uga darsanaysaa. Biyaha aadaa loogu yareeyaa, lagama badiyo. Marka taxadirkana waa fiican yahay. Kora uga darsanaa markaas intaa saaranaya. Marka waa furayaa kuskuskii, waana nus kiilo, saa ujeediin, 500 gram waaye. Iyadoo kiilaa jirto, iyadoo rubacaa jirto oo 250 ah, iyadoo 100 gramaa jirto haddii ku barbarahaysid ya. Marka insha Allah waa kana, waa ka waxaan sameynaya, waa ka furayaa boxiska. Waxaan rabaa inaan idin wada tuso siday u eg tahay. Saxana kusoo shubaa kalarkeeda, saa u aragtaan, saasay u eg tahay. Waa kaasaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha, waa ujeediin. Waxaan maleyna inaan zoom idiin soo geliye. Okay, waa ku shubeynaa, bismillah. Markaa ku shubno waa labeynaa, isla markii way soo adkaanee. Marka alaabtan waa la daboolaa le, ma fahanteen? Waa la huuhuuriyaa le, yaa huurisle lagu kariyaa iyada dhan. Dabkana u gaabine, way soo dhuuqay biyaha dhan, way soo adkaanay inta ujeediinbo. Marka ujeediin se usoo adkaanayso, already biyaha way sii laqowsaa, ma ujeediin asxaabta? Ujeediin soo maaha? Marka bagaaba uga shubo ma istiraahdeen, maxaa la dhahaa, biyihii Halahan ka badan lama rabo. Waxaa la rabaa inay huurisle lagu bisleeyo ee furfur noqotaa la rabaa. Ma la rabo wax oo sidii soorta camal noqdo oo isku dhegdhegaayo lama rabo. Waxaa la rabaa inay, maxaa la dhahaa, ee furfur noqoto. Marka waxyar kadibbo dabka waa u gaabiyey, waa kusoo noqoneynaa. Waxyar kadib waa kusoo noqoneynaa. Waxyar kadib waa kusoo noqoneynaa. Asxaabteeda ujeediin soo maaha? Asxaabta, waxaa la rabaa alaabtan huurle in lagu bisleeyo oo sitiim camal loo huuriyo. Ma la raba inay biyaha kaaga badato. Anina bagaa uga shubay, waxaa is dhahay nuskiilada wax badanay noqonaya, huureysaa. Waa kaasaa, saasaa u dabooleynaa si fiican, dabkana u gaabinaynaa. Markay diyaar noqoto aa isku soo laabanayna asxaabta. Asxaabta ujeediin, saasaa la rabaa inay u huurto, saasna farax farax u kala noqoto sidii bariis camal. Marka saasaa la rabaa, iyada dhanba sitiim le waaye. Marka markasto biyaha inaad ku yareysaa fiican, at least aa gadaal uga darsato intay kaaga badan lahaayeen. Waa ila fahamtiina umaleynaa asxaabta. Haddaa wax si fiican ugu jeedin, raali ahaadaya, kaamirada ah focus isgelinayse. Okay, hadda qudaartii aan hadaaya shiilnay ayaan rabnaa inaan haddane ku labno. Dhacaankiina waa kusoo karina, soo maaha asxaabta? Wax laga qaban karo ma lahan. Alaabtaana ku shiileynaa, ku labeynaa, si fiican isku dhex gelineynaa. Haddana markaan isku dhex gelino waa ku huurineynaa. Waa fahanteena umaleynaa. Soor baransa yaa yaqaano asxaabta? Qofkii soor baransa yaqaano commentiga ha iigu soo qoro. Waa sidaas camal soor baransa, qofkii karin yaqaano waaye, sidaas camal ay noqonaysaa. Marka waxaa la dhahaa kuskus ya yam yam iyo kuskus waa baqlayle ayaanta dhanaya isku dabageeya ininkane kuskuskiyo sax e maaragta ka daba taga. Marka alaabtan markaa saas iskugu labo ya, markaasaa diyaar waaye. Waa huurinaa wax yar, waan lasoo gurayaa. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Diyaar waaye. Waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahayaan waxaa ceeriin waaye, laakiin ceeriin ma waa wax soft oo aada smooth u waaye oo furfurna noqonayo. Marka asxaabta, insha Allah waxaa rajeynayaa kaamirada iga hadlaysan maanta, iska raali ahaada, nagu qaataya. Marka insha Allah ila socda, hadda waa inoo soo gurayaa. Qaadada xataa ma qabsanaysa, ma ujeediin asxaabta? Waa ujeediin. Waxaan soo qaadanay saxan. Waa gureynaa. Alaabta saa u maleysiin, maxaa la ceeriinka, ceeriin wax ma jiraan ya, wax ceeriin ah ma jiraan. Soft and smooth waaye. Marka insha Allah tijaabiya, commentiga iigu reebo wixii fariin ah. Haddii aad ka hesha like-tan ka garana, like ii saara. Haddaa inaad tijaabisa rabtana like ii saar. Insha Allah waa ku guuleysanaysaa. Waxaa rajeynayaa inaan si fiican ana aan u sharaxay, anigana inaan si fiican u sharaxaa rajeynayaa oon meeshaas mistake ka imaanin. Wixii aad fahmi weysaan waa isoo weydiin kartaan asxaabta. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan daawashada videogan. Waa ku mahadsan tahay haddee taa markii nagu kaa horreysay oo nagu soo biirto channelkeena, subscribe saar, like garee oo share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Dardaaran waa qabtiin maho. Insha Allah waqti markaa helo waa idinla soo share gareynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii markaas aniga iga cusub waa idinla soo share gareynaya. Soo duceeya insha Allah, ani inaan dadaalo ya asxaabay. Waa laysla soo qariiba mogt.
Waxay taagan yihiin asxaabta wixii lagaaga bartay Shukriye aaway. Waxaan chickenkii waaye hadda aan korka kasoo saasaarayo oo birta ku haray. Okay, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, haddii aad ka heshay kuskus yaa waa kaasaa, ka faa'iideyso insha Allah. Asxaabtaada kaleeto la share garee, tijaabi, try garee alaabtan iyo mooska oo la karinayo oo soor laga dhigayo, moos ciirina soor laga dhigaaba. Alaabtaas waxaa waaye reer Gambiyan kusoo arkay. Marka weli laakiin channelkii kan ma soo gelin. Maybe mooska inaan soo geliya umaleynaa waa hore, adiga 2016ki camal inaan soo geliya umaleynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga. Wixii aad fahmi weysaane commentiga iigu soo reeba insha Allah. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay. Noo like garee, noo share garee, comment qurux badan noo reeb. Yaa waxaan ku dhaha, wixii fikrad ah oo rabto nala soo share gareey. Wixii aad rabto inaad channelka kusoo biirino nala soo share gareey insha Allah. Taladiina waa taladeena. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan, igu xiran. Yaa mar walbo waxa waaye inaa idiin mahad celiyane ma ilaabi doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada video, waan ku mahadsantahay. Noo like garay, noo share garay. Dee waxaan idin leenahay dad cusub baa nuu soo biiraaye, subscribe-ka ku qabta insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.